10 ilmo oo naag ka dhashay raganimo ma buuxiso mana.
Cabdikariin hadduu nin xun yahay, 30 sano maxay oola joogtay? Maxay ooga tegi weyday? Teeda kale, Axmed oo aan waxba ka dhalinba, waxba ka dhalin bay u suurootaa. Axmed oo kale markaan xusuusto, Axmed way qiirootaa. Axmed maamada balwad buu baray, khamri intaa leeg buu soo gedi jiray, hawadu gelin jiray. Cabdikariinna waagaa balwad ma lahayn, sida loo dhalo unbuu yaqaanay, wuu ku qaban jiray uun lama lama inday. Awlaadan badan uu ka dhalay ku nacday, halkii riddaba saddex buu ka dhalayay.
15 ilmo oo naag ka dhashay raganimo ma buuxiso mana kuu yeelayso, waxaadan ahayna kaama dhigayso, ma fahantay? Ninkan waxa weeyaan karabkiisa aan kala jirin, dayuus weeye, caruurtiisa aan korsan karin, waa aalkoleyska darbiyada seexda, qashinkana gura, intuu ilmihiisa dayacay Ilaahay baa asna ka jaray, ma fahantay? Wayna ku fiican tahay rag oo dhan. Anigu waxaan kula talin lahaa xalimooyinka inay saas sameeyaan. Aniga haddaan maamadan aqoon lahaa, mar hore baa ku idhaahday ninka war muxuu ahaa xaaladaha ku jeexjeexi lahaa, laakiin maamada hadday soo baxday waxaan wayla dhuumatay awal, ma fahmaysaa? Ninkii caruurtiisa dayaca oo edabdaro sameeyo, naagtiisa gacan u qaada, qashinkuu gurayaa, saas buu ku dambaynayaa, ma fahamta? Weliba kan baadu hadda ka naxaysaaye, kuwo badan baa Xuseen oo soo socda. 15-ka ilmood markay korinaysay khamriga waddada la jiifay. Haye, ada waxaa kuu muuqda nin raga, boqolaal gabdhood oo dhibaataysan baa jirta oo raggu ay saa u galeen, lagama hadlo. Ninkii stupid ahoo darbiyada seexda, qashinka gura, annagaa noo bubuuninaysaan. Odaygan waa alkoleyste, waa saqajaan, wayna ku fiican tahay suu hadda yahay. Weliba waxaan ku bogaadinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Mareexaan in lagu daydo. Nimanka meel bay saareen naagaha Mareexaan, naagaheena jiljilicsana aan ku dayano, islaantana waxaa ku yidhi hormuud aan ka dhigano, kaalana aan u dhisno. Wabilaahi tawfiiq.
Salma, soo dhowow, fikirkaaga.
Anu waxaan aaminsanahay
Shaashada milyan ii garaaca, milyan ii garaaca. Maanta doodu waa adag tahay.
Aaminsanahay Hodan inay dulmiley tahay.
Doodu maanta waa adag tahay, waa la kala baxayaa, waa Faarax iyo Xaliimo. Shaashada milyan ii garaaca, sii daa.
Anu waxaan aaminsanahay inay Hodan dulmiley ay tahay. Sababta dulmiley u tahay waxay tahay, nin waxay silcinaysaa 13 ciyaal ay u dhalaysay. 13-ka ciyaalka markay u dhalaysay, maxay xumaantiisa u arki weysay? Maxay dilkiisa u xasuusan weysay? Maxay uga carari weysay? Ninku hadduu xun yahay, kow iyo laba waa macquul, kow iyo laba waa macquul, waa ka tegi kartaa. See aniga nin xun oo ogahay inuu xun yahay, see wax ugu dhalaa?
Marka in adeer, dhibaatada waxay tahay 15 carruur ay u dhashay, laba waa ka dhimatay, 13 baa usoo hadhay. 30 sanuu qabay. Waxay ku leedahay Axmed baan ku xumeynayay markaan Cabdikariin guursanayay leedahay. 15 buu ka dhalay Axmed oo aan waxba ka dhalin bay u qiirootaa maalin walba. Axmedaa, Axmedaa, Axmed ma Cabdikariin buu ka raganimo badnaa? Cabdikariin baaba 16 ka dhalay. Naagahan ay inay yihiin waxaad ku garani, nin 15 ka dhalay bay ku dhihi waa biriq. Waxba.
Ee dhalmada keliya wax laguma noqdo.
Ya.
Dhalmada keliya wax laguma noqdo.
War raggii dulmi baa laga galay. Nin 16 carruura ka dhalay hadduu biriq yahay, intaasoo dhan maxay u carari weeyey gantaalaha?
Adiga marka ninka waa taageersan tahay miya?
Waan taageersanahay mawaalanta. Weliba aniga maanta dhiiggiisaan rabaa, waxaan rabaa Zelle iyo Cash App dhiiggiisa inaan ku qaato.
Haye, annagana marka fikirkeena ma ka dhiiban karnaa mise?
Maroodi intuu ekaysanayo. Ya.
Fikradeena ma ka dhiiban karnaa ani Salmo?
Ka dhiibta, ka dhiibta, ka dhiibta, sii daaya. Doodan waa Faarax iyo Xaliimo.
Haye, anaa ku hormaray, dhegeyso.
Sii daaya.
Horta anugu hal mid baa kuu sheegaya, 15.
Miya aqaan sida runtaa loo baahan yahay.
Waxay ii kaadiyeen.
Runtaa loo baahan yahay nin.
Caddaymo kale baa idiin soo wadaa hadda annaga.
Sug, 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 sug. Axmedna waxay ugu marmarsiyoonaysaa waa hub ay u isticmaalayso Cabdikariin. Axmed hadduu maanta noolaan lahaa, wax badan buu sheegi lahaa. Anu saas aaminsanaha, sababtoo ah waxay qarinayso baa badan, waxay ninkaasna qabriga inuusan kasoo hadli karin bay ogtahay.
Okay, ii kaadi. Dooda halkaas sooma marayso. Afartan gabdhood hadda waayo?
Ma aqaan.
Waa Mareexaan, waa Hodan, ilaan Hodan Cabdi, Mrs Unsi oo wiil ogaadeena daba ka soo tuurtay, Hani Shire oo soo qarxisa ninkii Ubos ahaa, iyo tan kale Heblo Rablo. Afartuba waa Mareexaan, afar nin bay soo aaseen. Aniga maanta laga bilaabo waxaan ahay looyar u dooda xuquuqda ragga. Afar gabdhood oo isku reera oo mid walbaba ay nin soo dishay. Fiiri, waa Hodan.
Waa Mrs Unsi oo Nairobi nin ku dishay, ogaadeena. Waa Hani Shire oo Ubos istaagga ka soo riday. Haye, Ramlo, war yaa Ilaahay yaqaana? Cabdikariinun baad ka hadlaysaa kuwa la soo
Xuseen oo idhegayso, idhegayso. Marka waa hadasheen, okay. Ninkii Muqdisho naagtiisa ku gubay nin Soomaaliyeed buu ahaa. Kan Hani waalay waa nin Soomaaliyeed. Kan boqolaal gabdhood ka qaylisiiyey waa nin Soomaaliyeed oo anigu hormuud u ahay. Hal islaan iyo laba gabdhood oo nimankooda intay akhlaaq xumo sameeyeen, weliba gogol dhaaf iyo waxbay ka sheekaysa maamada la edbiyey, waxba ha u doodin. Ninkii gaaska naagtiisa ku bilbilay, taraqana ku dhejiyey, meye walaal? Soo nin Soomaaliyeed ma aha?
Waxaa ii kaadi.
Muxuu saa u sameeyey?
Inaa ii kaadi.
Haye.
Doodan waa maanta aan wadno. Doodan waxay u dhexaysaa Faarax iyo Xaliimo, aniga oo Faaraxyada matelaya, looyarkoodana ah, nin lagu kalsoon yahayna ah. Hadda ka hor waxaa idinka yeelay wiil Mareexaana inay milyuun Rooble tiri waa biriq, waad nagu gaadeen rikooradaas, idinkaas tuuray. Waxaad dhahdeen bokiska annagoo ku jirna dhac maano penalty. Hadda ninkaas hore waad dhahdeen waa biriq, waa idinka yeelay. Cabdikariin Salaamasey oo lijan ahaayo 15 maamada ka dhalay oo gantaalaha cirka kuwa mataqaanaa ee qaaradaha u gudba, badda kuwa dulmara ridi jiray oo Hodan qabay. Hadday Hodan macnaha hadduu Cabdikariin xun yahay, 30 sano mayna qabteen. Laba habeen bay dhihi lahayd, warniyahow iga tag bay dhihi lahayd, ma garatay? 15 buu ka dhalay, waxayna ku leedahay Axmed baan ku xumeynayey jacayl, asaga ooma guursanin. Dumarow, khayaanada iyo ragga aad dhacaysaan iyo ragga aad waalaysaan iyo heshiiskan aad noo gaadheen ma daynaysaan? Mase Marookan aadnaayo annaga maalin dambe nin naga waalan mahaye, sahaydanadii boorsadanada intaan qaadanno Marookan toos u tagnaa iyo waxaan aadaynaa carbahan gelaynaa. Adigiyoon taalanti lahayn, caliima ah, caagad kareena gacanta ku wata, awugaa uu faqiir yahay, aabbaha uu gaadhi gacan la yahay, ba waxaad leedahay aniga $100,000 ha layga bixiyo. Hadhowna Cabdikariim baad iga dhigay aniga maroodi daraad intaa liya waan qallafayaa gebiga lafahaygaad maraqa ka cabaysaa. Who are you? Sidaan cadaalad ma aha. Tusaalena ku qaado Mrs Unsi oo Nairobi hadda nin kusoo dishay, Hodanoo Cabdikariim istaaga ka riday, Hani Shire oo soo aastay Ubos, tan kaleete war Ramlayay soo aastay, Ramlayay soo aastay.
In Habar Gidira.
Ma Habar Gidir ba dishay?
War waxa ma gelinahay. Xuseen oo ma hadli karaa mise keligaa waa meesha ku soconay baa?
Diida inaad er.
Waxaad tirahdeen 15 cunug intay dhalaysay maxay qabanaysay? Su-aashaan iiga jawaabaya. Dumarka hadda jooga iyo dumarka hore isku mid maaha. Dumarka hore waxay yaqaaneen oo lagu soo tarbiyeeyey reerkaaga u samir, dulqaad yeelo, ilmahaaga ha ka tegin, ilmahaaga yay kala dayacmin, ninkaaga u dulqaado, wuu isbedelayaa. Maamada waxay sugaysa inuu isbedelo ninkan, laakiin waa kalab kalab dhalay oo waxaa ku yidhi alkulistaya sakhraana isma bedelaya walaal. Faaraxna waa Faarax, ma fahamta? Taa markii laga soo gudbo, saddexdan gabdhood oo kale mid lug bay ka jibisay miyaase gacan? Kuwa kale waxay sameeyaan anu garan maayo. Inay lug ka jibiyaan maba aysan ahaynbo, inay gaas ku rusheeyaan bay ahayd. Anigu taladayda waxa weeyaan gaas intay ku rusheeyaan inay kibriid ku dhejiyaan bay ahayd oo loo aaro gabadhii Soomaaliya lagu guubay, ma fahantay? Marka nimanka Soomaaliyeed way dhaqan xun yihiin, carruurtooday dayacaan. 15 ilmood baa loo kariyay, markaasaa daalac loo raacanaya. Alkoleystaha may soo xarayso oo maxay usoo xaraynaysaa? Waa usoo xaraynaysaa, waaba alkoleyste.
Ika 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 ika. Doodda meel xasaasiya maraysaa. Cabdikariin waxaad ku eedaysay alkulistiin inuu ahaa. Waa sax, Cabdikariin waa cabbi jiray, laakiin ragga bahasha cabba shaqo badan bay qabtaan, dumarkuna aad bay u jecel yihiin. Xisaabta ku darso, waa qodob qodobada ka mid a. Teeda kale, Hodan iyadu caanay cabbi jirtay. Hodan macaanay cabbi jirtay mase maraq bay cabbi jirtay?
Carruurtay korinaysa, carruurta.
Carruurtana way korinaysa, way mirqaamaysa dee, way qayinaysa Hodan.
Isla marqaanta saa kartidaa ma yeelan kadho.
La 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 la, may doodda waa adag tahay, inoo sax. Waa la gartay. Ninkan wuxuu yidhi winker iyo whisky iyo alaabihiisi waa sheegtay. Iyadu ka warran baa la yidhi. Iyadu wuxuu yidhi way qayili jirtay buu yidhi. Marka labaduba balwad bay lahaayeen, labaduba balwad bay lahaayeen. Teeda kale, hadduu xun yahay inay mar hore ka tagtay ahayd. Markuu 15 ka dhalay, ay lafihiisii maraq ka cabtay, oy qayrkii ka reebtay, inay badda ku darto maydkiisa maxaq baa? Weliba ay ku faantoy tidhaahdo midna waan dilay wuu dhintay, midna waan waalay inay dhahdo.
Okay, dhegeyso Xuseen, oo marka waxaad tiri maamada waxbay samaynaysa. Maamada horta qof wax sameeya ilmo jaanis uma hayo, ilmana ma korin karo, weliba ayadoo qurba joogto. Bafiiri qeyrkeed baa laga reebay, 15 ilmood baa lagu raray. Ilmood walaal, laba ilmood baa la korin laayahay. 15 ilmood qofkii mas'uuliyaddiisa qaaday oo ka soo baxay oo weliba qurba ku koriyey waa qof adag walaal. Taa markii laga soo tago, 15-ka ilmood isagaa xaq u lahaa inuu korsado oo la garab qabto, wuu awoodi waaye. Okay, may calaacalin mana aysan ooyin. Intay karti isku heshay dhexda xiratay bay ilmaheeda u dadaashay, heerkaasa aragtaan bay gaarsiisay. Asagina waa kana asagaa ooyinaya. Hadda maamada maxaa lagu haystaa? Rag laanow waa dhaqan xuntiin, mas'uuliyadda Ilaaha idin saaray baa nagu qaadnay.
Okay.
Inaad nagu dhigtaanna waa qaldantiin idinkama.
Salme, wax yar ii kaadi.
Yes.
Ha, Salme, Caashay mudgal wax yar.
Hay, sorry, waa ilaa.
Qodobkan isagaana inaad ka jawaabtid baan rabaa. Salma, si fiican u dhegeyso, feere. Haddii ay Hodan maamo fiican ay tahay, aynow Cabdikariin waa cabbi jiray, iyaduna waa qayili jirtay. Balwadda marka laga soo tago, odaygii way dishay oo derbijiif bay ka dhigtay. Hadday iyadu sharaf leedahay, 20 sano kadib aabbahood oo derbiga jiifa, awlaaddii xaggee ku dambaysay? Maxay awlaadda intay tarbiyad ugu samayso awlaadda aabbahood usoo dooni waayeen hadday iyadu fiican tahay? La'anna iyada laftirkeedaa balwad lahayd, iyada laftirkeedaa tumanaysay. Hadday iyadu akhlaaq leedahay oo Cabdikariin lagu eedeynayo Cabdikariin balwad buu leeyahay, awlaaddu maxay aabbahood usoo dooni waayeen hadday iyadu sharaf leedahay?
Haye, su-aal waa ka jawaabayaa. Idhegeyso, 13 ciyaala wax sahlan ma aha. 13-ka ciyaalka ah sidee bay aabbahood ugu fiirsadeen aabbahooda dhibaataysan? Waxbaa jira dee la qarinayo. Aniga aabbahay iyo hooyaday dhibka ka dhex dhacay waxba igama gelin. Hadday isdagaalaan, hadday heshiiyaan, hadday wax isku qabsadaan, hadday hanti isku qabsadaan, wax iga gale ma leh. Aniga haddaa arkay aabbahay oo xanuunsan, waa sida saxdaa dee Soomaali lagu yaqaan ama dhaqan lagu yaqaan ama diin lagu yaqaan. Aniga haddaan arkay aabbahay oo dayacan oo rafaadsan, waryaa bili-aadankii baa ka naxaya. See aabbahay loo dhahaa halkaasu ku rafaadsan yahay? No, macquul wax dhici kara ma ahan inaadan maca waxbaa jira, fii shay waxbaa jira. Aniga hooyaday aabbahay way isdagaali karaan, waxay rabaan ba isku samayn karaan, say rabaan ba isla googo'i karaan, hanti ba isku qabsan karaan, furin iyo hayfurin ba isku qabsan karaan. Laakiin aniga ahaan markay qaangaar noqdo, waa inaan dareemaa hooyada iyo aabbahay labadaba inay xaq igu leeyihiin. Even xitaa haddii hooyaday diidan tahay in aabbahay caawiyo, waa inaan ka qariyo caawimaadiisa. Oo aniga laakiin aan dee si sarbeeban aan labadood anoo kala dabaraya, waa inaan aabbahay aniguna, ma garanaysaa, aan aabbahay u hiliyo. Laakiin aabbahay hooyaday way isdagaaleen, aabbahay hooyaday way israfaadiyeen, aabbahay hooyaday 13 sano, 13 ciyaal isku dhaleen, aabbahay kansar buu qabaa, darbijiif weeye. Mush macquul, waxbaa jira. Mush macquul, wax caqliga geli karaa loo baahan yahaa, wallaahi alcadiim. Teeda kale, sidee 13 ciyaala nin iga dhalay? Anigu kow waa kaga tegayaa, labana waa kaga tegayaa, weliba kow baa kaga tegayaa. Ninka haddaa arko saasaantiisa inuu xun tahay oo uu hal iga dhalay, uusan ninkan ii roonayn, dee qofaan kuu roonayn naftu ma rabto. Qof kastana saasuu jecel yahaa. Qofka aad nafta 13 ciyaala baa ugu dulqaatay, xaggee u socdaa? Xaggee baa ugu socdaa? 13 ciyaala aabahood xaggee uga socdaa? Haddaa arkay xumaantiisa inuusan naftayda u roonayn, adeer garariyeer baa leeyahay, walaal macan daysane, ana halkaasaa maraya,
Shaashadan garaaca, ilmaada real, shaashadan garaaca.
Ana xaggaasaa maraya. Laakiin 13 ciyaalaa soo dulqaatay, 13 ciyaalaa soo dulqaatay, waan soo jabay. Xilligii ayagu waxay tiri lahaayeen bay joogaan, xilligaasaan ku wiirsanaya aabba dhibaataysan.
Okay, Salma,
No way walaal, caqli bilaadan baa loo baahan yahaa.
Okay, Caasho.
Aniga xaliimooyinka xanaaqsan.
Habo, Xuseenow.
Waa u jeedaayo, Salmana waa kaa soo horjeesatay, ma garat?
Okay, anteeda ka hadlaya. Salmada waa qof xora, ani siba
Maya, waa sax, maya, waa sax.
Kala naa.
Salma fikirkeeday ka hadashay waa, laakiin waa qof dumara, okay, si akhlaaq leh oo sharaf leh oo caqliyad leh u hadashay.
Taageero waa sax.
Adigu laakiin I know ragga inaad neceb tahay, ragga inaad ku dhacsan tahay.
Xuseen oo dhegeyso.
Kiiskan oo kale markaad gelaysidna waxaa loo dhiibaa qof labada dhinacba ka fayow oo maaragtay.
Walaal macani, dhegeyso, fikirkeeda way ka hadashay, anna kayga ka hadlay, okay? Horta mid baa kuu sheegay, Xuseen, waxaa tiri ragga ku dhacsanta ama ragga waa necabta. Anugu rag ma necbi, oo wiilkaygaba, labadeeda wiilba waa rag Soomaaliyeed, ma fahmaysaa? Anugu rag ma necbi, qof unbaa qalad iga galo, qofkaasna yaa annaga noo taala waxaas ku samaynayno, laakiin rag kaloo aan necbaa ma jirto. Taa marka laga soo tago, waxaad tirahdeen aabuhu intuu ilmaha dayaco hadhowdii markuu rafaadsan yahay waa ilmaha usoo ugu naxariisan waayeen. Walaal macaan, ilmaha yaryarka ah marka adduunyada keentid adigay kuu baahan yihiin, adaa dhalay, xaq bay kugu leeyihiin. Haddii aad waajibkooda kasoo bixi weydo ood ilmahaagoo saqiiro aad dayacdo, aad tuurtood ka tagto, anigu ma qabo fikirka ah waa aabe, waa aabe. No, aabe wax looma jiro. Wixii uu sameeyo baa loo samaynayaa, hadduu xumeeyana waa la xumeynaya, hadduu wanaagsanaadana waa la wanaagsanaanaya. Laakiin aaba ah ilmahooda xaq buu leeyahay. Walaal Xuseen, ilmaha xaqiisa waa in laga soo baxaa. Haddii aad rabto inuu ilmahaaga baari ku noqdo, markay yaryar yihiin wanaaji, adigu baari u noqo, kadib markay weynaadaan aad ayagana baari bay ku noqonayaan. Laakiin inta ilmahaaga tuurtid, ilmahaaga dayacdid, gaajo iyo bayhoof iyo balanbal ay kusoo koraan, hooyada darbiyadu istaagto, ay u dawarsato, ay yaanyii basal u gado, hadhowdi waa aabe. No, waa kasoo horjeedaa aniga, fikirkayguna saa ma ahan. Idinkuna dee waxaa aaminsantihiin waa ku socon kadhaan. Ninkana mar walba wuu qaldaya. Qofka ilmihiisa dayaca, hooyo aababa way qaldayan, waa in loo sheegaa qaladkooda. Markay toobad keenaan kadib ilmahooda waxay u qabanayaan ha u
Xuseen baa su-aal weydiin. Xuseen, aabahay hooyada ayaa kusoo koriyey?
Aniga?
Haa.
Labadooda la soo kora aniga.
Labadoo lamaa soo korin. Haddaba waxaa jira waarid hooyada bas soo korisay, ilmaha hooyada bas soo korisay baa jira oo aabbo weligood iyo allahood iyo abidkood arkin, meel ay xitaa salaamu calaykum aysan arkin daa jira, oo intuu dhalay uu ka dhaqaaqay oo hooyadu la soo tiriyo tacbeeshay. Ha.
Midaa kuu sheegayaa. Ubadku waa sida lagu barbaariyo. Aniga aabba iyo hooyadii baan mataqaana isoo koriyey oo ku aqliyeystay. Anoo 10 jira waxaan ku gaaray, anoo 10 jir ah, inaan hooyaday aniga aan wax siiyo, aan wax u qabto. Ilaa maantana hooyadii anaa gacanteeda ku hayo, anaa biisho, xaj anaa geeyo, everything anaa u qabto. Ama aan dad soo caayo ama aan dad soo laayo, hooyadii igama gaajooto aniga, never. Marka awlaaddu markay yar yihiin, macnaha fikirka ay leeyihiin, macnaha ay nolosha ka leeyihiin, inay xumaan doonaan iyo inay halaabi doonaan iyo ma garanaysaa, qof iyo suu macnaha Ilaahay ka dhigo kolley. Laakiin dee waxyaaba badan baa jira, ubad badan oo waxaa jira aan baari ahayn oo caasi ah baa jira, ma garatay? Waa inaa isweydiiso adiga, waalidkaa muxuu kuu dhalay? Waalidkaa muxuu kuu dhalay? Shalay hadduu yaraa oo adiga kuu shaqayn jiray, maanta aabbaha indhaha waxba kama arko.
Xuseen, Xuseen, qur-aanku wuxuu dhahaa waa biri waalideyn. Marka laga sheekaynayo hooyada saddex jeer bay xaq leedaha. Saas oo ay tahay, hooyada iyo aabbahay haddaysan labaduba isoo korsadeen, xitaa hooyada iyo aabbahay oo dayacan midkood meel la ogama tegayo. Aniga waxay igu noqonaysaa huq bay igu noqonaysaa ama dhaawac baa isoo gaaraya maskixiyan iyo jismiyan ah, aniga in la dhaho hooyada oo dayacan.
Laakiin hal mid baan idin weydiinayaa.